Daalinkii duurka noo galaye, adiga dariiqyada la maro daday masaayibe, adigaan dugaagiyo cafiyin dunya kay tahay. Shimbir waddanka lugaarka waa ka dhameeye. Adigaa danaagsaday intaan dalab ka dheelayno, adigaa dilaagiyo arbaha dagay rugtoodiiye, adiga damiyow libax damankaw galay. Dafaa Buntland ciidama doodan heganahe, dababaaska iyo sanada degta loo suuray, Daraawiish Carsaani meel walbay ku diyaartahay. Daraawiish Carsaani meel walbay ku diyaar tahay, difaac iyo godkay kugu dhicin wiilal diiraaniye, durba wayaga ka qabsaday dagaaladaadiyo, iminkana dareer waxaan ku nahay dixiyo dhalaay. Dufaan coraa weli sidii diiqalyaw socono, dariiq kuu bannaaniyo ma jiro doocad maraysaano, waxaa maanta kugu dayran waa dabiya baaruud. Kumana dirays wada qabta dubka loo xidhayo, dullaanka iyo raacdada dabarka ku goyno, dab halkii aad tagtiba weerar baa damag laga sii. Dadweynuuna taageer inaan idin darbaynayo, duqow iyo waxgarad wow dhannahay, diriirta maantaho docda shacabka iyo maamulkood duman baanahay. Sidii dhilin roob iyo cirkood doco iska soo gaafeey, dildilaaca wagaa jihaad lagu dawaabsino, durba waxaa lagu jabin sidii dallinkii badaan. Dingaraariba idinku dhicin diriiri maysaano, sidii deeradiyo cawshaweys daba ordaysaano, danabkiyo madfaca buuraha idin dayaysi. Kuwa doodidoodii qaba dalaq dhahaysaano, daruuraha sareetiyo cirkay kaga soo taagino, adoo duqulka ladlaadinbaa dawan adligo. Didma kuma badbaadiyo inaad dagaagaflaysaano, diyaarada ku raadinahayaan kula dul joognayo, daduunka iyo figawow daba tirayna. Dablinkii shida jeer dambu dalaq yidhaahdayo, dulmigaydin helay waa waxa naga dalbayseene, Daacishey halkaad galinadaa dagay naftaadii. Afartaa dilacshaye waxaan ugu dambaysiiyey, ama daacadiyay taho daniima noo sheegay, dafar shishe iyo wixii durugsan mooyaane, dibninkii u soo noqonayo dowlad banaa.
Shalay toole inagoo dabaabada wadana, wax kasta wadno, Isaaqa baynu Laascaanoo tagnay. Dadkii dhulka iska lahaabaa iyagoo inama yaryar ah oo gaajoonaya oo akayeystayna soo saareen. Waxay ina keeneen meel aynu ognahay maanta. Sababtay inoo keeneen wax kale ma ahayn, dhulkoodii bay ahayd. Shalay tooleba faqash innagaa Hargeysa ka saarnay. Markaa shalay tooleba Hargeysa iyagoo SNM dacas xidhan bay xoreeyeen. Nimanka reer Laascaanood sidoo kale. War maanta say xeegana xeega u noqoto, eelkana u nabad galaan. Xalku wuxuu ku jiraa Ilaahow ka Yuhuudda ma Ceerigaabo dhinacooda ka taagtaan nimankaa Dhulbaanta, ayagaa iskala dee. Hadday Somaliland ku qanacsan yihiin ayaga u taallaa, haddaanay ku qanacsanin ayaga u taallaa. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo Isaaq barnayn dhinac ka degaan, Hartigna inay dhinac ka degaan. Markaa labada dhinac waa inay la waafaqaan. Xalkoodu maxay noqonayaa? Ayagay ka go'daa. Ma waxay ku wada joogayaan nabad oo way ku wada naashoonayaan bartaa oo calamo kala gaar ay samaysanayaan? Ma hal calan bay wada hoos gelayaan? Calamada annaga waxay noqonayaan waxba nagama gelin, amba ka Khaatuma ha noqdo, amba ka Somaliland ha noqdo, ilaa waduu doono ka Puntland ba ha ka dhigtaan. Ayaga u taala dadkaas say u nool yihiin, say u noolaanayaan. Xalku markaa ayagu ku jira inay caqli ku wada noolaadaan iyo inay xabad dee isku muquuriyaan oo dabeetana ay kala adkaadaan oo ninkii rooni reerka waara dee. Waana sida saxdaa dee.
Marka fikirkaas waa fikirka xisbiga Kulmiye, soo maha marka?
Waa fikirkayga anigoo shakhsi personally Khadra. Maxaanay xisbi Kulmiye meenahay? Saxwin baan ka ahay.
Dee mee mucaarad baa tihi idigu qoladii mucaaradka?
Maya, dee aniga mucaaradnimadayda inaan xisbi taageero iyo dee anu xisbiga member kama yihi, kuma dhex jiro, laakiin dee waa fikirkaygu maan ku taageeraa. Dee aniguna fikirkaygaad iminka i weydiisay, xisbina meesha umaan fadhiin, xisbina kumaan joogin, kamana mid ihi. Marka dee fikirkaygaan ka hadlayaa.
Fikir ka hadli maysid.
Way caynaashu sii daynaa horta, caynaashu sii daa ninkaas kulmiyaa saas u hadlay.
Ninkan wuxuu isleeyahay Afkii Garxajis ee berigii hore.
Way sii daa.
Okay, ma hadli karaa marka anigu?
Horta mawluu kaadina muud Sii daa ninka caynaashu u qorantay.
Kuma hadlayo.
Way
Ninkan horta
hore wala.
Ninkan isagoo nin Subeer ah wala inuu horta Ceergaabo ka sheekeeyo maaha. Eer anigoo Garxajisa Muuse Ismaaciila dega.
Fikirkaygaa la weydiinaya Mana qof meesha saaranayn.
Hartina ka saaray. Hartina ka saaray.
Waaba sheego, waxaan ku uri idinku idin yaallaa, laakiin aniga fikirkayga personaligaa baa la weydiiyey.
Kowdhe. Waar waxaa ka bax. Adigooba ka had Ceergaabo Ceergaabo kuma hadli kartid.
Ma horta inaad ninkeeda khayr oo sidaa su'aasha
Dee fikirkayga haddii la weydiinay mana ka hadli karin.
May fikirkaan anaa weydiin.
Ninka hadalka u daa horta caynaashaba dhageyso.
Bal muud gala intii kale, muud gala nidaamka ilaaliya nidaamka.
Leeyahay af mucaarad ku hadalo, af isaa kuma hadlayo, af Subeer awal meeshana ma degaan. Anaa nin Garxajisa oo Muuse Ismaaciila dega Ceergaaban habeen madow baan ka saaray Harti, kumana soo noqonayaan meeshana, anaa ka taliya, ma fahanti? Maanta midada daabkeeda anaa haya, anaa wax layga weydiinaya. Sacad Muuse iyo af mucaaridtoona waxa laga weydiin maayo. Wuxuu isleeyahay Garxajis koobiye, waran ima koobiye gartid, ma fahanti? Meeshan anaa xoraystay, Hartina kama hadli karaan, kumana soo noqonayaan niyow.
Way magaalada ma la wada degaa? Qodobka dooda macnaha magaalada Ceere Gaabo dadka waxaa dood baa jirta in afar qabiil ay wada degaan.
Waa la wada degi Waa la wada degi jiray, laakiin imika lama wada dego, waayo Harti iyagu waa Laascaanood, waxay yidhahdaan annagaa Dhulbahaanta, anaa quraale, Ceergaabaha anaa sheeganaya. Dee see loo wada degaa?
Markii hore waa la wada degi jiray, laakiin suma.
Lama wada, haa, marka hore waa la wada degi jiray, laakiin imika lama wada dego.
Mawlido hal ere baa ka jawaabaya inaad
Way sii daa.
Horta ninkaasi wuxuu yidhi annaga Ceerigaabo dega. Nin horta aniga fikirkayga la weydiiyey. Marka labaad ee kalena dee erey baad soo hadal qaado, reer baad soo hadal qaaday. Aniga reerkayga inaad meelna lagama haysan karo, meelay reerkaygu degaanna laguma murmo. Horta idinkaa meesha reerkiinu dego maanta.
Mawlid, horta ninkan Khadar qolka maxaad uga soo qabataa?
Aduu naga dhow muud galinayo.
Dhegayda inaad naga xishoodo nagaamo.
Walida joojinayo, sii daa, haye.
Aniga meel reerkaygu degaanna laguma murmo, layskumana haysto. Halka reerkiinu dega adigaa la iminka laysku haystaa. Faanna looma baahna intaad meel soo fadhiisato inaad tiraahdo annagaa reer eriini, annagaa reer waxaan ku samaynaa. Waxaad diidanahayba waxa weye inaad is eriyataan, inaad isdishaan iyo inaad maaragtay, maadaama meesha Ilaahay aanu dukan rayn ku wada noolaadaan leenahay. Aniga markaa reerkaygu meelay barood ku yihiin oy beertaan oy kalluunka kala soo baxaan oo cajaayib ku yihiin oon cidina kula murmin baanu degannahay. Laakiin markana la weydiiyo dee garta aynu meel saarannahay, dee waxaanu sheegaynaa in dadku meesha wada degaan, xalkuna uu ku jiro uun labada reeraadba inay qancaan. Haddii labada reer ku qancayaan in meeshu Ceerigaabo kala noqoto, calanka Khaatumana dhinac laga taago, dhinacna ka Somaliland laga taago, dee waxba xumaan maayaan. Anigu wiil iyo walaal Soomaaliyeed oo dhinta dee maanta waxba dee maaragtay ku fali mayno.
Waayo horta waxaan siin doonaa Cabdixakiim baa isna inala jooga oo reer Khaatumo ah, bal isagana waxaan ka wareysan doonaa shirkii maanta ay galeen. Waxaan maqlaynay iyagoo leh Somaliland baan magaranaysaa taageersannahay. Bal Cabdixakiim abti soo dhawow. Bal Khaatumo waxaan maqlaynay iyagoo Somaliland waan kusoo noqonaynaa. Bal wararkii maanta warbaahinta laga arkayey iyo baarlamaanka Khaatumo shirkoodii waxay ka wada hadleen iyo bal safarka madaxweynaha inaad soo aragto sida.
Horta meel ay ku yidhaahdeen Somaliland baan ku noqonaynaa ma jirto. Taas waa wax codad iyo wax laisku gegeeyey.
Clip baan hayaa aniga, clip ay soo gaadhay waaye sida.
Waa cod lala saaray.
Mawlidow, ay Axmed Jaamac soo qabo halkaa, ninkaa kala garan mayna Axmed.
Anaa uga degaya. Soo
Axmed Jaamac soo qabo, siyaasiga soo qaba dee.
Anaa soo qabanaya dadka u muud galnaa dadka sida haye sida.
Waa waxaas waa iska dacaayaad horta, waxaas waxba kama jiraan. Laakiin ayageedu waa ka tashatay. Wax iskugu keeni jiraanna ma jirto. Meel baanu taaganahay, go-aankaygu waa cadya. Marka kole anagu Ilaah waxaan idinka baryaynaya nabadgelyo ku noolaataan, annaguna aanu ku noolaa. Dhulkiina haydin deeqo, dhulkaygana deeqaya. Hadal kale meesha yaallaa ma jirto.
Marka Cabdixakiin waxaad leedahay clipkaan baraha bulshada ku arkaynay maanta.
Waxba kama jiro, waa cod, waxaa la saaray tiknolojiyadda, waa xirkaasi martay.
Waa la isu gegeeyey, waa run, waa la isu gegeeyey.
Anigu haddana waxaan samayn karaa, anigu haddana waxaan soo samayn karaa baarlamaanka Somaliland oo shiraya oo dhahaya waxaanu ku biiranaa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Ame waa la isu gegeeyey Cabdixakiim, taas biyo kama dhibcaan weeyaan, taa waa la wada ogey.
Waay marka idinku marka dowladda federaalka ka tirsan tihiin mise waa gaar baa tihiin mise Puntland baa
Annagu dowladda federaalka Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay. Calanka buluuga aanu aaminsannahay, calan kale aanu aaminsannahay ma jirto. Maamulka halkaa degan baanu nahay, dhulkayagana annagaa maamulanana. Hadalku waa cadiya, period. Yani waa sheekadu waa kusoo gabagabowday.
Dhulkiinu haydin deeqo, dhulkayagaanu joogna. Aynu noqono weliya abtigiis darisa, aynu noqono dad wada dhashay oo isdhalay. Xooluhu nabad ha wada daaqaan, ganacsiguna si nabad ha u socdo. Intaa wixii ka badan ee yimaada, dee waxa weeyaan ninkii nin durbaad tumay baa leeyahay ilaaq dalbay.
Markaa Cabdixakiin, iminka dhulkiina waa joogtaan soo maa? Waxba idkama maqnaa oo deegaankiina iyo
Qaybaa naga maqan, qaybahaasna waa u soconnaa.
Maya, iminka waxaa tiri mar dhaweyto waxba nagama maqnaa tiri, ma garat? Saasaan maqlayay.
Maya, waxa weeyaan, maya, dhulkayga qaybaa naga maqan, qaybahana waa u soconnaa. Ama xabadaanu ka helnaa ama aan diblomaasiyad ku helna, 90% xabad baanu ku helanaa. Warku waa cad yahay.
Maya, qaybaha iska maqan waa kuwe? Qaybaha iska maqan waa kuwe? Bal haddaad xusto, macnaha aad meshan garayso.
Ceerigaabaa qayba naga maqan yihiin, deegaanka bariga qaybaa naga maqan.
Hay.
Burcaa maqan.
Deegaano badan waa kii afhayeenkii meesha Daarood baa joogay. Dhege wadhaga, waa ku salaamaya.
Burca kulaha nin waalan bu weyn waaye. Marka Ceerigaabo waxaad leedihiin meesha qaybtaan ka degannahay ayaa naga maqan.
Ceerigaaba qaybtaanu ka degannahay waa naga maqan tahay, ama xabadaanu kusoo dhacsana ama wadaada, 90% xabad baanu kusoo dhacsanana. Warku waa cad yahay. Halaysdila, halays waxa yidhi dagaal waxaynan daawo lagu waayay.
Mee qaab nooceed ay horta eeg, macnaha maadaama Ceerigaabo horta aad deegaan ku leedihiin oo degan tihiin oo afar beelood ahayd, qaab noocee markaa u imanaysaan? Macnaha saa qaabka u imanaysaan ba ayaa runtii u baahan in la tafsiiro oo dadka demograansa aad u sharaxdo.
Maxaa tiri? Qaab noocee ku imaanaysana?
Ha.
Waaba kuu sheegaya, ma hadalka waaba horaan kaaga dhuftay markiiba. Haddii wada hadal ay ku imaan weydo, xabad baan ku imaananaa, simba. Inta dhulka inta taaka naga maqan tahay, lagama yaabo in aanu ka tanaasulno dhulkayaga.
Waay, bal qolooyinka kalena siiyo wixii Khadarow, arrintaa ninka xerta sheekha sidoo uu leeyahay Ceerigaabo.
Anigu niyow waxaan u arkaa anigu niyow horta reebari, dee reebari baan u garanayaa, waana dad ayagu wada dega, isku dhaqana, inan iyo abtigiya.
Ceerigaabo wax ma kaga
Dee niyow qofna dee qof kale dulmi inuu dulmiyo ma jecli, in Dhulbahante la dulmiyana ma jecli, in Isaaqoo ilmaadarrada la dulmiyana ma jecli. Markaasay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, nin kasta dhulkiisa loo daa oran laanu.
Marka
Waa ciyaara hadlay.
Ceerigaabo markaa waa xagee ka tirsantaan ku dhahay? Adigu nin Somaliland rasmati.
Dee Ceeri Gaabo niyow meesha ka tirsan tahay macna ma samaynaysa, laakiin dadka deegaan kale baa ayaa macna samaynaya. Dadka deegaan kale Hartina waa yihiin, Isaaqna waa yihiin.
Mucaarad hadlayaa ninkan.
Waa inay dadkaasi wada noolaadaan. Muud naga galanaa aan hadlaya.
Caynaasho mud yar galaa, mud yar.
Bal naga galanaa muudka dii.
Haye.
Anugu inaadan anigoo Somaliland aaminsan, anigoo nin Isaaqa, anigoo nin Subeera wala, haddana de inaad xaqay hor yaalla deskama indhatirayo. Isaaq iyo Harti way wada degaan magaalada Ceeri Gaabo. Inay ku wada noolaadaanna xalkoodu ayagu ku xidhan yihiin, amba xabad amba caqli, labadaa midun waa inay la yimaadaan. Ayagaan inaad u taallaa. Somalilandna muqadis maaha, kitaab maaha inaad dadka deegaanka degan ee Harti cid rari kartaana ma jirto, kuwa Isaaqay meesha degan cid rari kartaana ma jirto. Maadaama oonay jirin labadaba inay qola dhammaan karto, waa in la heshiiyo hooyada xabad.